Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaab TV Podcast oo ah barnaamij aad isbuuciiba hal mar daawataan. Barnaamijkeena isbuucan waxaan ku eegeynaa dhalinyarada iyo qabyaaladda. Waxaa inoo marti ah asaasaha ahna guddoomiyaha madasha ciribtirka qabyaaladda, Xasan Axmed Cali oo loo yaqaano Xasan Corneel. Xasan, kusoo dhawow Kaab TV Podcast. Ugu horreyn kusoo dhawow.
Waa dhawahay, aada u mahadsantihiin Kaab TV sida quruxda badan ay ugu soo dhaweyseen. Waa dhawahay.
Xasan, maxuu ku asaasteen? Sababta u asaasteen maxay tahay ururkan ciribtirka qabyaaladda u yeerteen?
Bismillah. Sababta u aasaasnay waxay tahay maadaama dhalinyaro ahna bulshada wacyigeedana aan ka warhayno, waxaan aragnay qabyaaladda waxyaabo badanoo waxaa jira Soomaaliya aan sheegno ku hayo dhibaato ku hayo, laakiin annagu maadaama dhalinyaro waxbarata aan nahay oo maskaxdooda ay kasoo maaxatay, qof walba Soomaaliya wuxuu dareemi karaa waxyaabo badan Soomaaliya inay burburiyeen, laakiin waxa ugu weyn annaga aan fiirinay angallada kale, meelaha kale waa laga imaan karaa. Haddii qabyaaladda Soomaalidu ay ka baxdo oo qabyaaladda aan iska dayno, waxaan isleenaha wax walbo Soomaaliya burburiye waxay isu yimaadeen qabyaaladda. Marka waxaa nagu dhaliya in asaasno, maadaama waddankeena waddan aada u burbursan uu yahay, annagana dad dhalinyaro aan nahay oo ka warhayno, waxaa nagu dhaliyay fikraddaas inaan keenno oo dadka aan ka wacyigelino qabyaaladda. Waxa ugu weyn oo dalkeena buriye waxaan ka aaminay inuu yahay qabyaalad.
Marka wax ugu badan aad qabataan maxay yihiin?
Waxa ugu badan oo qaban waxay tahay, waxaan sameynaa wacyigelin aan sameynaa dhalinyarada, meelaha ay ku kulmaan aan tagnaa, waxaan u sheegnaa qof walbo Soomaali ah, Soomaali inay Soomaali yihiin, aan simanna, qabyaaladda iyo dadka wax lagu sameynayo loo adeegsanayo inaan iska dayno. Marka waxyaabaha ugu badan oo qaban waxaa kamid ah qulubta dadka inaan ka wacyigelino qabyaaladda.
Waxyaabaha ugu badan ee qabyaaladda ay sameyso ama dhalinyarada intaad la kulateen aad ku aragteen oo dhacdooyin maxaa kamid ah?
Wallaahi waa aadaa u mahadsantihiin Kaab TV. Waxaa kamid a waxyaaba badanaa kamid a, waxa waaye hal fadhi laguma soo koobi karo. Waxaa qisooyin badan aragnay oo ku dhacay dadka qaybahooda kala duwan, ama dhalinyarada waxbarata ha noqdaano ama dadka aan waxbarano caadiga iska noqdaani. Waxyaaba badan oo nagu dhaliyaa jiro annaga aan la kulanno, dad aan la sheekaysanna ay la kulmeen. Marka qisooyin badanaa jiro qabyaaladda aan aada ugu murugoona markaan la kulanno.
Meelaha ugu badan ee qabyaaladda ku dhex milantay xag maxaa kamid ah Soomaaliya marka la joogo gudaha Soomaaliya?
Wallaahi meelaha ugu badan oo qabyaaladda ay ku milantay waxaa kamid a horta goobo badanaa kamid a. Tusaalooyin hadda waxaa kamid oo kale goobaha shaqada oo kale. Goobaha shaqada dhallinyaradeena wax soo baratay, shaqa la-aana waddanka jirtaa leeyahay, laakiin shaqa la-aantu ma ahan sidii haddii la qiimeeyo. Waxay dhahaan right position, right person. Annaga haddii la fiiriyo shaqadeena iyo dadka kambaniyaha shaqooyinka bixiyo iyo xataa haddaan dhahno dowladdeena, meelaha ugu badan oo problem ka jiro dhallinyaradan ay u tahriibayaan waxaa kamid ah qofkii oo xirfadii leh, yaqaano, dhowr mar meel codsaday, volunteer ku shaqeeyey, haddana inuu shaqo waayo. Meelaha ugu badan oo dhibaatada dhalinyaradaas waxaa kamid ah shaqada.
Sax. Soomaaliya 4.5 aa lagu qaybsadaa inta badan. Marka taas laftirkeeda iyadoo jirta, sida idinku suurtagelaysaa inaad qabyaaladda laftirkeega suulisaan?
Wallaahi culays waaye. 4.5 wax lagu qaybsadaa waxa waaye iyadoo halkaas ay jirto, annagu maadaama dhalinyaro aanna waxaan aaminsannahay qof walbuu dadaalo wuu gaaraa. Annaga kama daalayno, maadaama 4.5-ka waxyaabaha ugu badan oo nahay u yahay oo na celinayo oo qof walba maanta laga dhaadhiciyey, dadna la yidhi waa buuxin, dadna haafaatiin, laakiin annagu kama daalayno inaan habeenii maalin u taagnaano inaan dadka qabyaaladda ka wacyigelino, 4.5 kan aan ka wacyigelino oo aan dhahno waa simannahay, Soomaalidu way siman tahay, bini aadamkana wuu siman yahay, carraan ka wada imaan. Marka waxaan rajaynaynaa kolley inaan mar un ka gungaari doono insha Allah.
Xubnaha oo madasha se kusoo xulateen, ma dad isku milanaa, ma dad inta badan dadka dadyowga kasoo kala xulateen, waa dad noocee ama ku jiraba madasha?
Waa mahadsantahay. Wallah waa xubnaha waxaan kusoo xulannay annagu barnaamijkan barnaamij furan waaye. Barnaamij waxa waaye Soomaaliya halakeeyey oo dhibaato weyn ku hayo. Xulasho gooniyi ma samaynin, qof walba Soomaali ah dadka aasaasay marka laga reebo anigoo guddoomiyihii ka ah, aasaasihina ka ah, oo fikradda ay ku timid oo ka hurdi waayey habeenii maalin, waxaan usoo xulannaa qofka horta inuu Soomaaliya inuu dhibsanayo waxyaabaha burburka noo geysana, qabyaaladda kamid taha, damiir uu leeyahay. Intaasaan ku xulannaa annaga, wax kaloo gooni aan ku xulanna ma jirto. Intaasaan ku xulannaa.
Soomaaliya dad laga tirada badan yahay, dadka four dad five inta badan la sheegaa. Marka dadkaasi sidee aad ku dooneysaan inaad uga hortagtaan amaba aad ku qancisaan dadkan inay dadka isku mid yihiin oo walaqad karamnaa bani aadama uu Ilaahay leeyahay?
Wallahi waxaan u rabnaa horta wax walba waxay leeyihiin waddo laga soo gala leeyihin. Annagu dadka laga tirada badan yahay waxaa noo qorshaysan inaan suulino waddada doontaa nagu qaadato, inaan dadka ka dhaadhicino, maadaama dadka horta cilmi way leeyihin.
Waa aqoonti waa la wada leeyahay, laakiin aqoontii waxay u baahan tahay ku dhaqan iyo hirigelin u baahan tahay. Marka annaga waxaan rabnaa waxa keliya aan u soconno waxay tahay dadku wax way yaqaaniine quluubta dadka horta inaan ka dhaadhicinno inaan simanna waxa la yidhaha aysan jirin, dadka la tago hore aysan jirin. Intaasaa rabnaa. Hadduu Ilaah yaraan waxaan rajaynaynaa mar uun inaan ku guuleysan doono insha Allah.
Dadka la takooro siday idin arkaan idinka camal oo dhalinyaro ah haddana isu soo abaabulay in aysan jirin cid kala sarreyso iyo cid la takoori kara intaba?
Wallaahi dadka la takooro annaga hadda ma dhehayno dad la takooro, waa maadaama dhaqan ay noo noqoto maane bini aadamku waa saman yihiin, saa hore u sheegtay. Laqad karamnaa bani aadama ilaaha yidhi. Annagu dad la takooro, dad la takooro horta nooma kala jiro, laakiin dadka hadda laga dhaadhiciyey in la takooro haddayna arkaan waxa waaye hadda aad iyo aad dad badan waxaa arkayna bogaadinayo, dhahayo waxaa waaye annagu waxaana weliga nagala soo gedi jiray, aaday noo soo dhaweeyaan. Marka annaguna waxaan rajaynaynaa kolley inaan garba isqabsanno haddaa dhallinyaro nahay, qof walboo Soomaaliya wax ka geli karnay waxaan rajaynaya nagala qayb qaato.
Arrintan dhaqanay ku salaysan tahay oo takoorka ah, odayaasha dhaqanka ah inaad la fariisataan oo arrintan takoorka ay ka hadlaan dhalinyarada markaa laga soo tago, maxaa ma fiiriseen?
Wallaahi markii dhalinyaro laga tago arrintu dhaqanay ku salaysan taho meel aan tel fadhiistaa waxaa la yidhi qofna waa buuxaa, qofna waa haaf. Dhaqanku naftirkeeda waa noo qorshaysan yahay. Hadda naftirkeeda kulamo badana dhaqanka qaar la qaadanay. Marka waxaan rajaynaynaa annagoo isku duban Soomaali haddaana culimadeenna dhaqankeenna inaan waxaan suulinno oo dhaqankana aan sii wadno fadhiisiga aan la fadhiisanayna aan rajaynayna insha Allah.
Way fududahay in la dhaho in qabyaalada ka hortageena, sidoo kale in la dhaho dadka la takooray amaba dadkaas waxa dhan in laga sheekeeyo. Marka yaa bilaabi kara dhaqankani oo si ficil ah u sameyn karo oo dadka la takooray ee la guursan ee mala guursanay dadkan ay leeyihiin dhaqan ahaan u takoorayaan, diidana diina ay diidsaneen, inaad bilowdaan oo aad dadka la hayb sooca dhammaantood ay isguursadaan oo lasoo bandhigo oo arrintan in ficil loo sameeyo la ogaado?
Ha, wallaahi waa dhib badan taha saaro u sheegta waaye, laakiin annagu hadduu Ilaah yidhaaho maadaama wax iska dhib badan ay tahay oo dadkana laga dhaadhiciyey, annagu naftirkeenna madashka ahaan waxaan rajaynaynaa waa inaan bilaawno maahane dadka inaan tusino wax socon kara inay yihiin, bini aadamkuna bini aadan uu yahay. Marka waa bilaabaynaa dad hadda waxa waaye laga dhaadhicin karo dadka bini aadanka maadaama waxay iska culus yihiin dhaqan aa sheegtay ku salaysan yihiin. Waa bilaabaynaa waana ku dhaqmaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaan mar dhow dadka inta ka dhaadhicin oo nagu dheeraanin arrintaas hirgashaan rajaynayna.
Caqabadaha aad la kulanteen maxay ahayd markaa dadka u sheegaysaan inaa qabyaaladan iyo waxaan ururkan asaaskiisaba intaba caqabada noocee aad la kulanteen?
Wallaahi caqabad badanaa la kulan. Hadda sidaa sheegaysoo kale qof walba u sheegta arrintaasaan rabnaa inaan dadka ka gadno ama dadkaan niyaddooda ka dhaadhicin haddaa dhahdid, qof walba wuxuu kuleeyahay niyahow camal kale yeelo, waxaas shaqa maahane camal kale yeelo. Waddanka haddaa u qabaysa xataa arrin kale iyo waxyaabo kale ka hadal, laakiin kan ma naga suulayo, macnaha waa ku baabi'i karnaa le aakhir zamaankaa noogu dhici kara bis. Marka caqabada aan kala kulanno waxaa ugu horreeyaba in lagu niyad jibi oo lagu yidhaha waxba qaba kartide inuu iska daa. Marka annagu taas laakiin uma joojihayno insha Allah.
Ugu dambeyn dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa kula dardaarmaysaa iyo sidoo kale qabyaaladan, iyadoo Soomaaliya soo 75% ay yihiin dhalinyaro lagu qiyaaso, haddana dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ugu badan ee ka qaata ololaha dagaalka dhibka iyo tahriibintaba iyo kuwa la hayb sooca intaba dhalinyara saameynta ugu badan ku yeelataa?
Si fiican.
Marka arrinkani sidee lagu xoojin karaa dhalinyarada Soomaaliyeed dardaaran intaba maxaa soo jeedin lahayd Xasan ahaan iyo ururkiina adoo ku hadlaya?
Anigoo ka hadlayo waa magacayga iyo xarunta madasha ciribtirka qabyaaladda, dhammaan dhalinyarada iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee halkaan naga daawan doona ama naga dhegeysan doona, waxaan rajaynaynaa oo usoo jeedihaynaa tala ahaan Soomaaliya hadday rabto inay horumar gaarto oo adduunku waxa waaye muddaan jirnaa, haddaan rabno inaan horumar gaarno noola barwaaqale aan ku noolaano, horta inaan iska dayno waxa la yidhaha 4.5, inaan iska dayno waxa la yidhaha midabta koor, inaan iska dayno waxa la yidhaha qabyaalad. Annagu waxaan ku talihaynaa haddaana xarunteena halka keliya aan ku dhaqaaqi karno aaminsannaha waxa waaye oo qof walbo Soomaaliya dhalinyaro ha ahaado ama dhaqan ha ahaado ama culimo ha ahaado u jeedihayno in aan ka wada shaqeyno ciribtirkaas qabyaaladda, inaan ka shaqeyno midabta koorkaas dadka la takooraayo. Waxaan isleeyahay kadib wixii ka dambeeyo Soomaaliya barwaaqay u baxaysaa. Sidaasaan kula dardaarma qof walbo Soomaaliya, waxaan ka dardaarma inuu ka shaqeeyo si uu cirib tiri lahaa barnaamijkaas.
Aada umahadsantahay Xasan.
Mahadsantihiin.
Halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa daawadayaal barnaamijkeeni Kaab TV podcast oo isbuucan aynu ku eegeynay dhalinyarada iyo qabyaalada. Waxaa inoo martay ahaa asaasaha sidoo kalena guddoomiyaha ururka madasha ciribtirka qabyaalada. Intaan barnaamijka xiga ku kulmayna isbuuca xiga, nabadgelyo.